Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya oo diiradda saareysa ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka sida aamusan wax u dila ee cagaarshowga ayaa maanta Muqdisho ku qabatay xuska Maalinta Caalamiga ah ee Cagaarshowga Adduunka, iyadoo isla kulanka ay wasaaraddu si rasmi ah ugu daahfurtay barnaamijka qaran ee xakameynta cagaarshowga oo ujeedada laga leeyahay ay tahay in si dhaba loo wajaho ka hortagga fayraska cagaarshowga, helitaanka baaris iyo daaweyn sugan si kor loogu qaado caafimaadka beerka iyo in la gaaro yoolka ciribtirka cagaarshowga ee sanadka 2030. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Wasiirka Shaqada iyo Shaqaalaha, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka ayaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo, fariimo wacyigelineed iyo cilmi baarisyo kala duwan oo ay ka qayb galeen khubaro caafimaad, waxaana si gooniya diiradda loo saaray heerka xanuunka cagaarshowga ee guud ahaan dalka oo dhan.
Departmentigan waxaa laga dareemi karaa inay ka duwan tahay sanadihii hore sanadkan oo laga xusaayo meel kasta, min madaxtooye ilaa iyo degmadooyinka xaafadaha ugu hooseeya, meel kasta laga xusaayo oo ay ka duwan tahay sidii hore. Waa dadaal wasaaraddu ay kusoo kordhisay. Annagana waxaan u taagannahay ka xafiis ahaan xakameynta cudurkaas iyo ka hortegiisa, tallaal iyo daawo intay noqoto.
Wasaaradda caafimaadka waxay usoo jeesatay hadda in cudurkan la cirib tiro, lala dagaalamo, meel walboo lala mari karana aan la marno haddii aleedmo. Waxaan u baahannahay marka caawinaadda dadka dhakhaatiirta isbitaalada joogo waxa daaweeyo in si properly ay u daaweeyaan, sax sidii loogu talagalay ay u daaweeyaan.
Guddoomiyaha Guddiga Adeega Bulshada ee Aqalka Sare, Professor Cismaan Maxamuud Dufle, ayaa sharxay halista cudurka cagaarshowga.
Kuwa khatarta ah waa B E C-ga. Waxaa xambaarsan 350 milyan adduunyada. Maalintii waxaa u dhimato 3000, 30kii secondna waxaa u dhintaa hal qof. Maalintiina waxaa qaada 8000, oo halkii daqiiqana waxa yani caabuqaas uu saameeyaa shan qof in ka badan. Marka waa garan kartaan khatarta uu leeyahay, maaragtay, yani B-ga iyo C-ga.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Maxamed Cilmi, ayaa Wasaaradda Caafimaadka ku booriyey xoojinta wacyigelinta bulshada si looga digtoonaado halista cudurka cagaarshowga.
Waxaa wasaaradda ku bogaadinayaa kor u qaadista ee kor u qaaday wacyigelinta bulshada, inaan kiliinyada iyo isbitaalada oo keliya aanay ku filnayn in bulshada wax looga sheego, laakiin ay ku filan taho kale lagu daro in si public ah bulshada lagu marti qaado meelaha open-ka sidan oo kale ah, xafladaha loo sheego, iyadoo media lagala hadlayo dhibaatooyinka cudurkan cagaarshow. Cagaarshow waxaan ognahay dhibaatooyin ku dhaca xubin jidhkeenna muhiim u ah, shaqooyin badanna qabata, haddii dhaawac badan soo gaadhana uu qofku halis mudan kara inta badan.
Ugu dambeyn, Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, oo si rasmi ah u furay munaasabadda ayaa xusay inay ku dadaali doonaan sidii si lacag la'aan ah loogu heli lahaa tallaalka cagaarshowga oo noocyadiisa halista ah ee B iyo C ee Soomaaliya ku badan yihiin, khatarna ku hayaan dadka Soomaaliyeed.
Waxaan annagana xaggeena ku dadaali doonaa, insha Allahu tacaala, tallaalka hepatitiska in si free ah lagu helo inaan suuro gelinna dhammaantood. Hepatitisyada oo dhan tallaal ma laha dabcan, sida C-ga oo kale oo asigana kuwa ugu dhibka badan ka mid ah tallaal ma lahan, laakiin in early la ogaado wax badan ay taraysaa. Waxaa suuragal early markii la ogaado in qofkii daawo u qaato, laga hortaga cancer iyo complication kale inuu keeno laga hortaga ayaa suuragal ah. Marka maanta oo ah maalintii ugu horreysay oo wasaaradda ay xusto, sidaan filaya, cudurka cagaarshowga iyo markii ugu horreysay oo xafiis mas'uulka arrintaas la helo, waxaan rajaynaynaa in wasaaradda iyo qeybaha private-ka iyo dhammaan bulshada iskaashi xooggan aan ka samayn doono sidii wax loogu bedeli lahaa xaaladda hepatitiska dalkeena ka jira. Annagana waxaan diyaar u nahay sida aan u bilownay arrintaa inaan sii xoojinno, dadaal walbana aan gelinno ayaan ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.